Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaan kadib, bacda salaan.
This is an open letter to the government of Kenya from the residents of Garissa County. After the incident that took place in Garissa, yani waxaa jiray mudaharaadyo fara badan, there was a chaos, yani shacabka reer Garissa, yani they have totally disappointed. Yani maxaa, are we not under the government of Kenya? Barnaamijka aynu ku eegi doonaa shacabkan aad arkaysaan, saaxiibayaal, waa shacabka reer Gaarisa oo arrinkaa ka dhiidhiyey, dowladda Kenyana si direct ah ula hadlay. Hadda gabadhan oo kale, yacni waa speech fiican, she have talked, yani a main point, point fiican ay ka hadashay, wisdom ay u hadashay gabadha. Yacni shacabka gabadhan oo kale ah ayaa maalmahan ka hadlayay kiiskii dilka ahaa ee ka dhacay ismaamulka Gaarisa. Yacni dilkii kadib ee wiilka tagsiilaha la dilay, shacabkii reer Gaarisa way kaceen oo yacni waxay ka dhiidiyeen in arrinkan yacni uu soo laalaabtay, just not once, not twice, it's third time. Yani the previous year December, just like same incident took place in Garissa, Modika. Yani way soo lalaabteen dadkii shacabka. Marka waxay rabaan inay cadaalad helaan bulshada, yacni reer Gaarisa, waxaana aysan mar dambe soo laaban. Soo dhawaada, waxaan ahay Nuurdaar Xuseen. Muuqaalka like gareeya dhammaantiin saxab, balse share gareeya dhammaantiin saxab, la wadaaga asxaabtina, balse saaxiibayaal muuqaalku uu meel fog inuu gaaro. Waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago yacni qaar ka tirsan shacabka reer Gaarisa oo arrinkaa ka hadlay oo ka dhiidhiyey, meel adagna ka istaagay. Ila daawada saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaan kadib, bacda salaan, waxaan u tacsiyeynayaa cidda uu ka dhintay walaalkay Adish Papa iyo anigii qoyskaygii wiilkeena ka geeriyooday ayaan u tacsiyeynayaa, iyo dhammaan inta Gaarisa County joogto ee ka xumaatay xanuunkaas iyo dilka xun ee foosha xun ee lagu geystay magaalada Tangaarisa ee wax badan soo noqnoqday ayaan ka xumaanay oo aan dhibsanay. Marka waxaan leeyahay everyone pole. Bacdalhiyo intaa ka bacdigeed waxaan sii gudagelayaa inaan la hadlo beeshayda Cowlyahan ayaan la hadlayaa. Waxyar hala dhegeysto clipkan, meel kastana ha gaaro uu Cowlyahan joogo. Haddaad joogto Boodaay ilaa iyo Banaaney, inuu clipkayga kusoo gaaro isku day oo lagu share gareeyo. Khaasatan waxaan la hadlayaa odayaasha Cowlyahan baan la hadlayaa. Khaasatan hadalkayga wuxuu ku socdaa sagaalayaasha Cowlyahan. Cowlyahanow, annaga gabdhihiinaan leh, waan isqaban karnaa, waan isceshan karnaa, waan wada hadli karnaa, waan wada xaajoon karnaa. Annaga habeenii maalin baan oonnaa, wiilashaanadaa la dilaa. Sanadkii lix wiil baa naga baxdaa, way xisaabsanta. Dib markaan iskugu noqonnay total Cowlyahan inta maqan ma ahana, inta waddada lagu dilay lix waaye, inta dhaawac marka laisku daro. Micnaheeda maxaa waaye? Inigoo joogtiin yaa hoostiina maxastiina lagala baxaya. Dowladdu ay waxa la baxayso waxba kama qaban kartiin. Haddii la isku dayana waxbaa laga qaban lahaa. Haddana ma rabno dab annaga aan shidnay inaad ku gubataan. Calaashaan gabdhaha annaga ooyeen oo alalaaseene, waa inaan hiilinaa intaa dhahdo. Dab annaga aan shidnay, Cowlyahanow, inaad ku dhammaatiin ma rabno. Ani maanta waxaan ahay gabar Cowlyahan oo soo kacaysa. Ogaadeenkii iyo Soomaalidii meel kasta joogte wiilkeenna markuu dhintay way inoo tacsiyeeyeen. Magaalada Gaaris gaal iyo muslimba waa la kacay. Wixii ogaadeen ahaa iyo wixii Soomaali Maxamed aheedoo dhan baa noo kacday, wayna noo tacsiyeysay. Aad ayaan uga mahad celinaya. Keligeena dhibkaa ma qabnee, boqolaal baa kalaana la qabaa. Inkastoo annaga 3 bilood oo isku xigta laba geesiyaal nalaga dile, waana lala qabaa dhibkaas. Tan baa jirtaa. Marka annaga wiilkaana taariikh 21 buu dhintay. Taariikh 21 meedkeenna yaa marna inta loo waday, marna inta loo waday, calooshana way noo xirneed. Cowliyahan Xun buu sameeyey, arrin xunna wuu sameeyey. Arrinta uu sameeyey Cawliyahan maxaa waaye? Dhoohane meed oo ku yaal xaqi maa helin weli. Maanta waa taarikh 3, ilaa hadda xaqa waxa helama laha. Maalinku hore labada buuqay xamaasada, nin kasta muxuu dha meesha ka dhex muuqo, dadka istus, dadka istus. Wuu tegay meesha, mid mid baa loo siibtay. Shalay hala yar baa nala socotay, maanta wax soo dhaqaaqa ma leh oo taarikh 3 ee tah, taarikh 21-kii, taarikh 23, maanta taarikh 21-kii dad baa socday. Hal baa idiin sheegay, Cawliyahan Dhoohane taarikh 21 intay ku maqnaayeen sagaalayaasha Cawliyahan hala yar bay saa noola joogan. Duqa ree Afgaab, sagaalaha ree Afgaab intaan ka salaamay, waan ka dhex arkay ka meelad waqti badan. Kuwa kale intay jireen masaanaan garan waay midda jirtaa tan. Marka wiilkaanada la xawaalayo, tacsiyada noo taalle oo weli hataa carrada lagu gedinin, Cawliyahan sagaalayaashiisa gogol buu dhigtay. MB laba wiil oo Cawliyahan ah oo waxba isdheereen yaa maxaa la dhehe, yaa loo kala garqaadi baa lagu leeyay oo la fadhiya tacsiyaa noo taala. War Ogaadeenkii kalaa noo oynaya, war Soomaalida kalaa noo oynaysa, maxaa adig ku waal kaabeenkan? Maxaa waay? Xilli siyaasad iyo xilli geeri iyo xilli walaal lala xanuunsadaa la joogaa. Wax fiican ma aha inaad dadkii ku hiilinayay aad tusto inaad kaabeen iskaga jirto. Labadan MB ma Masaai iyo Turkaanaha to laba wiiloo Cawliyahana ma aha? Ma labada wiiloo Cawliyahan baa loo kala talin waaya? Haddana ha loo kala taliyee, ha la fadhiistee. Gogol fiican miyaa la fadhiistay? Gogol xaaraan ah oo khiyaano ka dambeysa oo musuq maasuqnimo ka dambeysaa loo fadhiistay. Iska daa siyaasa, yaan dhex gelin. Wixii jira waan ogi. Cawliyahan baan la hadlay, Cawliyahan professionals baan la hadlay oo men ah. Kuwii naagaha ee femaleska ahaa baan la hadlaya, sagaalayaashaan la hadlaya, ugaaskaan la hadlaya, gabdhaha Cawliyahanaan la hadlaya, wiilasha Cawliyahan baan la hadlaya, siyaasiyiinta Cawliyahan kuwa hadda ku jiraan gambarka iyo kuwa aan ku jirin baan la hadlaya. Warnimo yahow, meelaan codkeyga inii soo mariyaan waay, inaan codkeyga media inii soo dhex mariyo. Maxaa sababay? Meelaan igula hadalnaan waay naba Cawliyahan intee ku kala maqanyahay Cawliyahan? Hal baa idin sheegay, annaga fooley baannahay, kuraydoo yar xunna way alalaasi karaan, meelaha ciday doonaan ay wadan karaan, laakiin xudunta Cawliyahan, sagaalayaasha iyo ugaaska Cawliyahan ma aha inay cidda samcaddeeda ku dheelaan. Sagaalaha Cawliyahan muxuu matalayaa? Qoos kasta uu ka soo joogo. Kan Aadan Kheyr, Aadan Kheyr buu matali, kan Afgaab, Afgaab buu matali, kan Ree Cali, Ree Cali buu matali. Sagaalayaasha qof kasta cid buu u taagan. It's just like chairman. Horta sagaalaha lagu sheegayo waxba nabi nabi ha nooga dhigina. Sagaalaha alla sagaalaha wax dhahday, no. Sagaalaha haddaan wax dhihi maq sagaale ciddaadaad nin yaroo madaxa saa usoo yeertaagaa ciddaada ka tay, qoyskaas Cali baa ka te, Afgaab baa ka te, kan baa ka te, ugaas baa haddana nilisii wada weynaysa. Cid kastaa qabtaa. Dadka sanad kasta doorasho gala, ugaasiinta iyo sagaalayaasha saa loo kala bedelaa, waa lala xisaabtamaa. Cawlihan adi maxaa dad kooban ah isbaag ahaan meel ugu dhijisata? Sagaalayaashan inayna matalaan baa la rabaa. Magacii ay nagu matali lahaayeen wiilka ayaga ay dhaleen, gabadha ayada ay dhashay, iyo wuxuu ku matalayaa asaga lacagtii uu cuni lahaa, magaalada ku joogo lahaa, biilka markuu kasii go'ayaba nin siyaasi buu raadin. Kan waay siyaasaha la geli, ama nin cid shisheeye ha ahaado ama ninka Cawliyahan dhexdiisa ha ahaa. Wiilasha Cawliyahan waxaa isku dilaya waa sagaale, hala imaqlo, iyo ugaas baa isku dilayaane. Runtaa idin sheegaan, gabadhiinaan ahay, professional mens baan la hadlayaa. Cawliyahan waad akhrisateen, educated baa tihiin. Annaga maxaan hadhow dadka ku liid gareennaa? Gabal sii dhacayaa tihiin qaarkood, malakumoodke wuxuu oga dahaanimaba kasa gabal dhacayaaba tihiin, waaba garaangaraysiine. Dhaqankii asluubta aad nagala tagteen aaway? Ma inaan cidda Cawliyahan aheed magaceeda gadano yaad noogala tagteen? Iiga jawaaba. Nin meed u yaal oo siyaasa u socdo muxuu sheegaa? Taas waa tu. Magaca ugaaska Cawliyahan waa brand. Ugaas aabba macaani maqal waa marka videogan aad aragtay, waxaan waalan baad ilaad, waan ku ogi an dabeecadaadan ka sii, laakiin maxaan kuu sheegi, magaca ugaaska aa wadataday, ugaasiinta kalena fiiri. They are busy inay dadkooda caawiyaan, wiilashooda kala reebaan, garab taagnaadaan. Adina dad baad u sacabtumaysaa. Well done, well done. Annagoo fooley aha waxaa inaan sameyna la rabaa iyo wiilasha yaryarka ah. Adi maxaa la rabaa? Ciddaada inaad ku dhex duugnaato, Cawliyahan inaad ku dhex marnaataa la rabaa. Tol iyo walaal wuxuu kuu keensaday inaad wax ka dhahdaa la rabaa. War wiilkayga maan reebi karaa? Walaalkan maan ka reebi karaa? War tolkan maan qaadi karaa? War ogaadeenkan maan qaadi karaa? Ogaasiinta kale markay inta fadhiistaan inaa miiska wax la kaarta.
Hapana, wewe peleka sisi, hapana uza Cawliyahan. Unapeleka Cawliyahan wapi? Unahamisha wapi sisi? Ugaas, you are one person. Sagaalo mko nine, 10 people, 10 men, annaga nama gadi karaan. We are mothers. Annagaa idin dhalin. Nimankan dhan waa la dhalay. Haddaan ani hataa ku dhalin, boqolaal naagooda kusoo dhalin. Gabdhaha kula dhasheen, gabdhahana dhashay. Maxaa anaga nooga tegaysa? 24/7 wiilasha anadaan u oynaa. Wax xaqaanada noo dhici ma haysano. Madaxdii madax qayaanaysan oo egorow lacagta laga wada cunaa meesha soo gelinaysin. Inayna la jecel miyaa u malaysan? Kan lacagta kaa cunaa inkaar Allah kurido, ha dhintaa laley. Mana dhimatiin, inaad dhimatiinaa fiicnad. Wiilasha yarka gentlemanka eh na caawin lahaayeen, na garab istaagi lahaayeen, bedelkay dhiman lahaayeen oo dhiraaga cun lahaayeen, iyo Ugaas iyo Sagaalaba ay dhintaana fiicnad. What are they doing? Maxay sameynayaan? Annagaa na gadaysin. Buying and selling baad leedihiin. Dhuxul iyo maxaana sokor la kala bedelanaya. That is it. Hal baan idin sheegi. Taarikh 15 bisha shanaad, Cowliyahan gabdhahooda, wiilashooda, professional niman eh, professional naaga eh, siyaasiyiinta hore u dhaceen, siyaasiyiinta hadda ku jiraan iyo siyaasiyiinta hadda tartamayaan, waxaan ka rabnaa taarikh 15 bisha shanaad inaan Cowliyahan u fadhiisto, inay la isku xeer dhigtaan rabnaa. Aday this sagaal sagaale shaqadooda qabanayaan? Waa they doing their works? Shaqadood may qabanayaan? May. Hadday shaqadood qabanaynin, annaga waan casilaynaa. We don't want to know him. Who are you? Intee da oo jirtaa? We don't want to know. Annaga duq cunroowa na laga qariyaabo oon socon karin. Annaga rag noo taliyaan rabnaa. Raggaas ayaga aan dooranaynaa. Taarikh 15 waa inay doorasho ka dhacdo Cowliyahan uu leeyahay. Hadday doorasho dhacaynin, waa two option: ama waa la isdoorani adoo maqan oo meetingka ka maqana lagu casili. Even if you are ugaas, even if you are sagaala, who are you? We don't want to know. Waan ku casilaynaa annaga. Ma maqasha? Qof kalean kugu soo bedelaynaa. Will change you. Walaalkaa baan kugu soo bedelaynaa. Ma maqasha? Meetingka asaga eh, Boodaay, Banaaney, Haamey, Dhamaajaaley, Dhadhaab iyo Lagdheera Cowliyahanka tagnaabaa isku imaan. We will discuss. Discussionka nin kastoo Cowliyahan inuu kasoo qayb galaan rabnaa. Gabdhaha Cowliyahan, haddaad lacag saa u falaysin, dahabkeenaan gadeynaa, tutauza hiisi, alafu waa idinku caawinaynaa intaad meel kale naga gadi laheedeen. That is it. Beryahan maxaa la bilaabay? Xaj iyo cumro la isgeenay oo odayaasha lagu gadanayo. What is kind of that xaj aad aadaysiin ama cumrada aad aadaysiin? Haddaaba Cowliyahan gadayso, Cowliyahan the right person aad u keenayn, maxaa lagaa soo aqbali? Kacbada ku dhintahay, jam baa ka jiraay. Waxaa lagaa soo aqbalaya ii sheega. Kacbada ha lagu dhintay, habaara bal wixii Cowliyahan dhibe. Halaa idin sheeg, gabadhan way af dheerta kolba la iley. Haa, runtaan sheegi, ani runtaan sheegi. Waxaan ka baryayaa wiilasheena MCA-yaasha ah, MCA Damaajaaley, MCA Galbeed, MCA Banaaney, MCA Afweyne, MCA Macalimiin ah iyo maxaan leeyahay MCA Madogaashe. Ninkaan la tartama ima raba kaas kolbe. Intaas seetow yaa ani la hadlaaya, abo baan la hadlaaya kii Dhadhaab. Waxaa idinka rabaa inaan group discussion sameyn. Abow, waxaan rabnaa duqeydan inaan qarashkooda iyo hoteelka cunadiisa iyo wixii kale anoon isku imaano, a big meeting, a big discussion. Ku kasta wuxuu qabtaa lagala xisaabtamay. Haddii xisaabtamki iina rabin, ku kasta kitaabaa loo dhihi, waa la dhaarin. If you don't want inaad kitaab daawato, you are corrupt, you want to corrupt us. Waxaan kugu samaynayna, waan ku casilaynaa. Who are you to us? Maxaa anaga noo taraysa? Maxaa noo qabanaysa? What is the main important things aan ugu soo kordhinaysa anaga? Nothing. Corrupt baad tihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan aan iskugu imaano meeshaas taarikh 15 mezo 5 inii la imaado. Okay, haddii casilaada aa ka cabsoonaysin, dad baa markii la dhaho heblow baa la casili wanaajikojelaya, I know them. Laakiin waxaa idin sheegay, maqla, haddii casilaadka aad diidaysiin, we want to have naaga professional Cowlyahan oo ragga miiska la fadhiistaan. Ugaaska la sheegaayo, islaan mutacalimad ah miiska la fadhiisani. Ee sagaalaha la sheegayo, gabar mutacalimadaa la fadhiisani. Qoys kasta saddex gabdhood oo Cowlyahan baa laga soo bixin, saddex maama, saddex maama, sagaal qoys oo min saddex maamo eh yaa la rabaa. 26-da ruux ee Cowlyahan oo dumar ah iyo raggii iyo professionalka isku meel fadhiisani. Waxa annaga go'aan gaarno yaan soo qaadeynaa. Haddaan MP Garis go'aan qaadno, sisi ndo tutaleta. Waa inay lagu soo daraan naagaha bilcaanta, waa in lagu soo, because ragga Waa dad loser eh. Annaga rabaa inay losernimadooda nagu daartaan. Ragga wayna gadaayaan, annaga hana gadina. Future baan leenahay, siyaasi baan noqon rabnaa. Ugaaso badan baa meesha inay kasoo baxaan la rabaa. Malakumoodkii baa u socotiin iyo sagaalayaal fara badan baa soo bixi rabaa. Wiilasha taabiyo xun iyo tarbiyo xun ha naga barina. Orda habaartan waa meel fadhiista, waa nila garan. Habaar hataa ima qabanay. Waxaan rabnaa annaga rag mutacalin ah iyo gabdho mutacalin noo taliyaan, saasaan rabnaa. Haddaad ka cabsoonayso doorasho, haddaba dooro saddex naag inay qoyskaada kaa soo raacdo oo miiska kula fadhiisato adoo sagaale ah, saddex naag iyo ugaaskaada. Go'aankaasaa la gaari, go'aankaasuuna Cowliyahan ku soconi. Ninka Cowliyahan u talinayana waa ruux kitaab saan u qabtay. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, anigoo Cowliyahana inaan Cowliyahanimadayda inkireynin. War ani Siman Axmed meelaha waan tegi karaa, heblow juu waan dhihi karaa, naag baan yihi, fooley xun baan yihi. Hadda soo kaceys adduunka hadda igu horreeya macaaradnimadaan wax ka baran rabaa. Siyaasadda qayb kasta Cowliyahan uu ka gala waay. Aniga qaybta macaaradnimada fooleyda ha idiin galaanbo, dadka kale aan u sacabtunno. Maxaa iniga brand baad tihiin? Maxaa ina waa war yaakhay, ha la isku soo tashto. Videogaygana Cowliyahan kasta fadhigiisa ha ugu tago. Gabdhaha Cowliyahan way tashteen. Call conference baan xala dhan ku hadlayna. Taarikh 15 wiilasha Cowliyahan noo imaadaan waa u mahad celinaynaa. Kuwana garab istaagaan waa u mahad celinaynaa. Duqayda noo imaadaan waa u mahad celinaynaa. Sagaali ugaas hadduu noo imaado waa u mahad celinaynaa. Ninkii imaan waayana waa casilaynaa, and that is it. Waxaan go'aan aan gaarna waay. Secondly, Cowliyahan governor hadduu waayo, MP Garissa County inuu waayo maaha. Garissa County in laba wiil oo yaro, wiil weligiis oo halgami jiray, wiil yaro hadda soo kaco, wiilka kale luha u galay, in la isku dilo daartin. No, hal baa idin sheegi, annaga labadeena wiil waa loo kala talin, talo fiican baa la siin. Governorgeena waan ka wada tashanaynaa inaan wiil Cowliyahan garabkiisa aan baneyno. Annaga taladeena maba haba, and that is it. Cowliyahan maalinku midoobi lahaa hadday xorowday. Meedkeenna xaqiisa aan u raadsano. Markaan soo wada helno ninka naga dhintay xaqiisa, marxuumkiisa, taariikh 15 aan isku imaanayna. Inta wiilkeena laga gogolaab looga sameynayo, xaqiisana looga helayo. Cowliyahan waxaa idinka cabsoonayaa, waxaa inaga codsanayaa oo inaga codsanayaa, walaalnimo hadday jirto, tolnimo hadduu jiro, kala reebkan iyo qashinkan iyo quranka aan nagu wadiin ee qayaanada ee Cowliyahan kala dilaayo hana laga dhaafo. Uurkoolihii iyo uur isku fiyow aan wiilkaana xaqiisa ku raadsano. Saasaan idin leeyahay. Duqayda hadalahayda qanqarjuufteen.